Guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka waxa uu sharaf weyn u ah inaan maantay aan idinku wareejino ku wareejino guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka inay dib u eegis ku soo sameeyaan afarta cutub ee ugu horeeya dastuurka, cutubka koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad, iyadoo saldhig looga dhigayo heshiisyadii madasha wadatashiga qaran ay gaareen oo ugu horeeyo heshiiska doorashooyinka qaranka. Waxaan sidoo kale rabnaa inaan idinku baraarujinno inaad saldhig uga dhigtaan dib u eegistiina soo jeedimihii wax ka beddelka dastuurka ee baarlamaankii 10aad iyo baarlamaankii sagaalaad. Waxaan rajaynaynaa annagoo og duruufaha iyo idinku hareereysan oo dhaqaale iyo farsamo intaba leh inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad waajibaadkaas usoo gudataan. Waxaan guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka wuxuu diyaar idin leeyahay inuu si dhow idinla shaqeeyo, gacan idinku siiyo wixii weydiimo ah ama xog ah ama kaalmo ah uga baahataan. Waxaan rajaynaynaa waajibaadkaas qaran ee dastuurku ina saarayo, labada guddi uu saarayo, inaad adinkoo ahmiyad gaara siinaya afartaas cutub oo ugu horeysa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan ee aada awoodaan inaad usoo samaysaan. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Waxaa sharaf iin weynaya guddoomiye inaan idinku wareejinay maanta. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.